Halka joogta malaha inagu isku ardayna waanu hayn markii aanu saxaafadda dee dabcan bilaabaynay. Sideedabana xanuunku de waa wax diintuna sheegtay oo nebiyadii qaar badanba waa lasoo itixaamay. Qofku waxa muhiim u ah uun inuu dee dabcan u samro. Adiguna si weyn baad saaxiib dee ugu samirtay oo kaa Ilaahay ku soo caafiyey. Annaguna arrinkaagaa awgeed waa nagaa gebiga iyaguba halkan maanta nimid. Qiimahaad adigu nagu leedahay ayay dabcan ka turjumaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Inaynu halkan ku soo dhoweyno walaalkeen Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, suxufigii weynaa oo in muddo ah u jiifay xanuunkii aynu ogeyn. Maantana ay farxad gaar ay noo tahay inuu soo guryo noqday isagoo caafimaad qaba. Waxaan halkan mahadnaq weyn ugu dirayaa oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kastaoo gacan ka geysatay daaweyntiisii, daryeelkiisii iyo la dadaalistiisiiba, oo igu horraysa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta halkan joogta oo ugu mudan yahay suxufigii weynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, mulkiilaha Bulsho TV Cali Faarax Xarbi iyo dhammaan warbaahinta oo badankoodu gacan ka geystay. Aad iyo aad baan intaaba ugu mahadnaqayaa, maadaama Khadar oo caafimaad qabaa uu maanta inoo yimina, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Suxufi Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, saaxiibkay oo anugu si gaar aanu saaxiib u ahayn, waxaan leeyahay walaal ku soo dhowow adigoo caafimaad qaba dalkaagii. Waxaan halkan uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa iyo howlgalkiisii caafimaad. Shacbiga Somaliland ee u soo duceeyeyna waxaan leeyahay ducadiinna waa la aqbalay, Ilaahayna ha ugu wado caafimaad, ha ku waaro insha Allah. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in isagoo caafimaad qaba uu maaragtay garabkayga taagan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshiisii, ka qayb qaadatay, si ay ugu horeeyaan saaxiibkay Cali Faarax Xarbi iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta aan nasiibku siin inuu maanta inala soo dhoweeyo oo xidhan. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, TV-gii qaranka malaa waxaan ka arkayaa Qamaane, waa isna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee waa wuu inoo soo guryo noqday, waynu ku faraxsannahay. Midnimadu waa waxa weeye waa shay muhiima. Dardaarankayga hoos baan idiin odhan doonaaye, warbaahinay magacaa wadaagtaan waxa weeye waa warbaahin, qabiil ma lihidin, cid kale ma lihidin. Waxa weeye inay isgarab taagtaan ninkiina maalintaa maaragtay wax ku yimaadaan. Waxaydaan idinku qabsanna cid idiin qaban mayso. Aad baan ugu faraxsanahay maanta ragga halkaa jooga iyo hablaha halkaa jooga inaan warbaahintii dalka cidi ka maqnayn.
Waxaananu maanta soo dhaweynaynay walaalkayo Khadar Macalin Deeq oo in muddo xanuun ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuu noo soo guryo noqday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu tago dalka dibaddiisa, oo ugu horreeyo mulkiilaha Bulsha TV Cali Xarbi iyo welibana Sheekh Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna xidhan. Insha Allah isagana waxaan ka baryayaa inuu soo baxo. Warbaahinta kala duwanina kolley ma lihin abtirsiimo, ma lihin qabiil, ma lihin waxyaalo kale. Waxaynu nahay hal mid oo laysku yidhaa warbaahinta dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa farxad maanta, alxamdulilaah. Dareen gaara ii leedahay in maanta madaarkii Hargeysa oon ka dhoofay sanad iyo 10 cisho ka hor ayay maanta sanad iyo 10 cisho igu buuxdaa aan halkan ka baxay anigoo aada u xanuunsanaya. Horta waxa weeyaan caafimaadkana dee xanuunkaba Ilaahay baa haya, alxamdulilah, laakiin waa ku shukriyeynaa uun, waayo awood kale leenahay ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahintan hareerahayga taagan ee mar kasta hiiliyahooba ila garab taagan, ee saaxiibadaya, ee walaaladaya, ee aad iyo aadkaygu qaaligaa, ee iminkana ila qaybsaday farxadda, markii hore murugada ila qaybsanayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan ka xumay maanta isagoo maxbuusa inaan magaaladii Hargeysa ku soo noqdo. Isagoo isoo dhoweeya ayaan ka jeclaa Ilahay idinkiisa, laakiin 5 cisho kabacdi meelaha inuu soo baxayo oo uu arki doono isagoo xorriyad xor ah iyo anoo caafimaad qaba ayaan Ilaahay insha Allah ka rajaynaya aan kulmi doono. Ninkaas waxa weeye waa nin boqora, nin Ilaahay karaameeyey, nin Ilaahay ummadda u sakhiray. Ilaahay ummadda sidaa ugu sakhira ugu sakhiro, Ilaahayna ha karaameeyo, Ilaahay xorriyaddiisa ha u soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Injineer Cali Faarax Xarbi, kilaa Bulsha TV, oo inankiisii ahaa intaa aan xanuunsanayay, intaan caafimaad qabayba garab taagnaa, reerka iyo cid walba isagu hayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Abti, miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro.
Uu kuugu dareema, insha Allahu waad ku barakoobaysaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay caafimaadkayga iyo hawshaa dhakhtarka, cid kasta oo ka qayb qaadatay, dadka Soomaalida oo dhan, dadka Muslimiinta oo dhan, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaa laga waad mahadsantihiin. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka fiican ha idinku bedelo, Ilaahay idinkiisa. Intaa ka bacdi, raggii aan ka imid ee Hyderabad kaga imid oo iyaguna ila halgamay runtii, oo qof shacaba ay arkaynin, wax badan xeerinayay oo meel kasta ila gelayay, oo Cabdirasaaq Bakor iyo Maftuux iyo Cabdiraxmaan Xasan Kharashi ay ka mid yihiin, Yaasiin iyo ragga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mujaahidiin halkaa inoo jooga runtii. Dhammaan cid kasta oo hawsheeda gacan ka geystay waan mahadnaqayaa, aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waan u mahadnaqayaa dhinaca xukuumadda oo iyaguna xidhiir iyo gacanba ku lahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ila soo hadlayey ee ka soo gaari waayeyna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, halkaas idinku timid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Xildhibaan Cabdirashiid Nuur si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo isagu dadku wuu iga duwanaayo, 24 saac wuu dul taagnaa xanuunkaygii iyo caafimaadkaygiiba, ilaa Hyderabad buu i geeyey. Ilaa si gaaraan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka, wuu inooga duwan yahay warbaahinta haddaynu nahay, waa ninkii nagu dhex jira, odayga wey odaygeenna. Saa ha loo ogaado. Ilaahay ha barakeeyo. Caruur baa ka xanuunsanaysa, Ilaahay u caafiyo, faatixada u mara, Ilaahay u caafiyo. Idinkana Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Asxaabtayda, saxaafadeeda waa wada joognaa, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay wuxuun baan ka baryayaa soo dhoweyntii aad sababo kalo inaanu Ilaahay ka dhigay, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa tu halkaas ka sii socoto oo bog cusub caafimaad Ilaahay noogu furo, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay baa wax kasta haya, ma garanaysa? Taasaa Ilaahay ka baryaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.